Qaar ka mid a ardayda jaamacadda Awarjuba ayaa maanta u fariistay imtixaanka finalka ee jaamacaddaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Deeq Seerjito.
Jaamacadda Awar Jubba oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta ardayda wax ka barata jaamacadda waxay u fariisteen imtixaanaadkii fiinaalka ee jaamacadda. Kuliyadaha maanta u fariistay imtixaanaadkaasina waxaa ka mid ah caafimaadka, medical health, kuliyadda shareecada Islaamka iyo kuliyada kale. Intaasi kadib waxaa dareenkooda iyo shucuurta ku aadan imtixaanaadka ka hadlay qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Awar Jubba oo maanta u fariistay imtixaanaadkii fiinaalka ahaa.
Asalaamu calaykum. Awalan, magacay meel ra'iisul Cabdirasaaq Mayo, ina maba ku tirsan ardada oo jaamacadda Abajuba, semester 5 ina nursing. Ina geek mayba saabsamanin bilawday examkan final examinationka, mayba rajeeyaan in isu so oo in sheegada rentanka jartanta isu ninka dhamaada. Wallahi ani ahaantayda self confidence wax la aaminsanahay, marka safaranka diyaar galow galow guraneen guriga idin rajeeya.
Bismillaah. Marka hore magacayga bal eray Fuaad Maxamed Sanay, kumid ah ardayda dhigataas jaamacadda Abajuba University, gaar ahaan kuliyadda Health Science, maybaha Department of Public Health baraday. Maasha Allah, geeg taariikhda 15 mayba si toos ah ninka bilowday imtixaankii jaamacadda. Waanu mayba inaa semester 7 aha, mayba rajeeyay haddii Ilaahay era 6 bilood haddii guda mayba ahaa dadka jaamacadda ku qalan bedelada doona ama ku qalin jabi doona. Maasha Allah, farxadaygeyga mehi koogu kor, inkastoo kasta obsana jirta exam haddii leer mayba qof kasta dareemo karo, farxadna jaraas kastoo murug ina jaraas, insha Allah. Laakiin may rajeeyay ti Ilaahay dhig dadka ku guuleysada.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacay la Maymuun Macalin Saaq oo kumid ah ardayda jaamacadda Abarjuba oo meel raisu baradaha faculty veterinary medicine. Geek mabanin bilowday examkii final examka hay oo like gabagabaayay semesterka. Alxamdulillah, iyadan faraxsana. Maalinta koowaad haddana in bilowdayo maalmo badan in dareer doon, insha Allah, haddii Ilaahay inay saamax. Yani iyadan ka faraxsana shucuurta ma koo kor maadaama aan semesterkan aan gudbahay, iyadan ka faraxsana.
Maxamed Isaaq Maxamed, ahna madaxa waxbarashada jaamacadda ee Awar Jubba, ayaa ugu dambeyn sharaxaad kooban ka bixiyey ardayda maanta imtixaanaadka u fariisatay.
Alxamdulilah rabbil bacd, mayba door salaamane dhammaan TV-ga oo barnaamijkan kan runtii geekana booqday booqashaninka kooy. May waxaan jaamacadda Bajuba, gaar ahaan Maxamed Isaaq, xafiiska oo academic ama vice chancellor for academic. Runtii iyadan ka faraxsan geek intii un aragday imtixaankii finalka oo un anfadheena oo aragday inta badan ardada hanis diyaariyeen usbuucyaal ku hor. Marka haddii un warbixin yar ku biinona, ardada fasaladan fadheedeen may wax arday dhowr kulliyadood inay iska jiraan, kulliyaadka caafimaadka qeybo shal duwan, sida qeybta arday public health iyo nursing iyo midwifery iyo saas oo kale medical lab ama qeybta shaybaarka, kulliyaadka iyoona saas oo kale xanaanada xoolaha ayoona dufcadoosha shal duwan yoona aragday anfadheedeen, iyo kulliyadaha shareecada, kulliyadaha aragday BA public administration iyo dhammaan aragday kulliyaadka jaamacadda inta badan biyaasa. Marka runtii iyadan ka faraxsan in geek aragday imtixaankaas kaas fadheena, Ilaahay aragday awoodisiyan aragday hanin suurta geliyay aragday imtixaankan kan yoona fadheena. Marka maynan ka bashaarayaan dhammaan ardayda oo aragday imtixaankan kan galahayaan iniyo insha Allah aragday Ilaahay tala saardaan. Saasoo kale may rajeeyna guul ya rajeeyna ardadana rajeeyna inay guul ku deeran insha Allah.
Jaamacaddan ayaa horey waxaa ugu qalin jebisay tan ilaa iyo markii la aas-aasay ilaa iyo afar dufcadood. Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.